Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland oo gaaray Afmadow xilli uu la kulmay ninkii dhowaan Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo arrin badan oo ay sameeyeen faafiyey. Xubnaha Puntland ugu jira dowladda federaalk oo tusaale siyaasadeed siiya kuwa beelaha Abiye ee ku jira qaybo badan oo ka mid ah siyaasadda Soomaaliya. Amar uu bixiyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland oo la burburiyay xiisad jirta. Dowladda federaalk oo mamnuucday in dalka ay soo galaan dad ka yimaada afar dal. Qarax khasaare kala duwan dhaliya oo ka dhacay Kenya. Booliska Dhuusamareebna waxay faahfaahiyeen dhacdo la yaab leh oo ka dhacday duleedka magaalada Dhuusamareeb. Waxaa kaloo daawan doontaan tirada dadka laga helay fayraska coronavirus ee dalka Kenya oo sii korodhay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Aynu ku bilaabnay, madaxweynaha Jubbaland ayaa gaaray Afmadow. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa gaaray magaalada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha ayaa waxaa safarkan ku helinaya qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta kale, iyadoo uu qayb ka yahay socdaal shaqo uu ku marayo qaar ka mid ah deegaanada Jubbaland. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha ee Afmadow kusoo dhaweeyay saraakiisha iyo ciidamada ku sugan Afmadow iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Geesta kale, waxaa la yaab leh in Axmed Madoobe ciidamo badan oo aad u tababaran uu watay, sidoo kalena Kenyaan ay safarkiisa qayb ka ahaayeen. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waayadii dambe walaac ka muujinaya ciidamada Kenyaanka, balse waxaa xusid mudan in markan Kenyaan badan ay la socdeen, kuwaas oo safarkan qayb ka ahaa. Qaybo ka mid ah Dhobley Afmadow waxaa ka taliya ciidamo Kenyaan ah oo ka tirsan ciidanka KDF ee ku jira AMISOM, waxaana la tilmaamayaa in arrintani Axmed uusan wax cabsi ah ka muujinayn wadahadalka dowladda federaalk iyo Uhuru Kenyatta. Balse arrinta xusida mudan waxaa qayb ka ah in Axmed Madoobe uu la kulmay ninkii dhowaan sheegay in Axmed uu doonayo inuu afgambiyo. Taliyaha ciidamada daraawiishta ee degmada Afmadow oo lagu magacaabo Mahad Islaam ayaa waxa uu sheegay xilligaas in la doonayo inuu afgambiyo madaxweyne Axmed Madoobe, balse Axmed Madoobe ayaa kulan deg dega la qaatay taliya Mahad Islaam. Mahad Islaam oo fariin muuqaal iyo qoraal soo saaray wuxuu tilmaamay inay si toosa ula soo xiriireen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyahanise madaxweyne Farmaajo iyo xubno kulale oo ku dhow dhow labadaas mas-uul. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu daa gadaashiis ka rogay in 20 malyan oo dollar Mareykanka iyo dowladda federaalka ay miis ka saartay, waxaana xusid mudan in lacagahaas qaarkood taliye Mahad Islaam uu markani ku wareejiyey Axmed Madoobe, sidaa daraaddeedna kulankan deg deg ay arrintaas keentay. Gaanshaanle Mahad ayaa xusay in qorshe ay usoo bandhigeen saraakiisha eedan 11-kii Maajo 2020 uu fuliyay afgembi, balse arrintaas ay u cuntami weeday, islamarkaana uu ogeysiiyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa hadda doonaya inuu dalacsiin siiyo sargaalkan iyo saraakiil kale oo ku tirsaneed kuwa ku sugnaa Afmadow, kuwaas oo uu la kulmay, waxaana kulanka gaarka uu la qaatay taliya Mahad Islaam iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ahaa mid albaabada u xirnaayeen, kaasoo xitaa shakhsi kale oo ka tirsanaa xogeynta madaxweynaha aysan qayb ka ahayn. Axmed ayaana dhiirigelin u ballanqaaday taliya Mahad Islaam, taliyaha ciidanka Jubbaland ee Afmadow. Waxaana la tilmaamayaa in arrintaas saameyn xoogani ay ka dhalatay, sidoo kalena Axmed Madoobe feejignaan badani ciidamadiisu ay muujinayaan garoomada markay ka degayaan hub kala duwan ay wataan. Sawirada laga soo qaadayna waxay muujinayeen ciidamo aad u tababaran, qoryo waaweynna wata, kuwaasoo ay weeliyaan ciidamo Kenyaan ah oo howlgalkan qayb muhiima ka qaadanaya sida la tilmaamayo. Walow Axmed uu cabsi ka muujinayn ciidamada Kenyaanka ee ku sugan deegaanada Jubbaland, oo maadaama dowladda federaalka iyo dowladda Kenya heshiis uu dhexmarayo, haddana waxaa la tilmaamayaa in ciidamadani la socday badankood ay ahaayeen Kenyaan. Haddana qaybo ka mid ah Dhobley Afmadow wuxuu Axmed Madoobe ku tababarayaa ciidamo cusub oo uu doonayo in isagu amnigiisu ay ilaaliyaan. Haddaba iyadoo ay taasi jirto, amar uu bixiyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaa la burburiyey. Wararka inaga soo gaaraya magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in halkaas shaqaaqayo ka taagneed saacadihii lasoo dhaafay, haddana xal laga gaaray. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa wuxuu joojiyey dayactir lagu hayay garoonkaas, waxaana uu sheegay in arrimo siyaasadeed loo adeegsaday garoonka, sidaas awgeedna ay ka joojiyeen dhismihii lagu dayactirayay. Ciidamada dowladda ee ku sugan Ceelwaaq gobolka Gedo waxay sheegeen inay ka diideen amarka uu bixiyey madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, taas oo hawshii dibudayactirta dib loo bilaabay. Waxaa halkaas ku sugnaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka, waxaana arrinta ugu badan ee uu amarka u bixiyey Maxamuud Sayid Aadan ahayd in isagii janan khilaaf uu ka dhexeeyo, sidaa daraaddeed amarkani uu soo saaray, balse lama oga halkuu ku dambayn doono khilaafkan xoogan. Iyadoo ay taasi jirto, Midowga Yurub ayaa markii ugu horreysay war-saxaafadeed uu soo saaray wuxuu ku caddeeyey mowqifkiisa ku wajahan xaaladda gobolka Gedo, dagaalkii Dhuusamareeb, si lamid ah qalalaasaha soodinta Soomaaliya iyo Kenya. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in dhacdooyinkii ugu dambeeyey xadka, si lamid ah ciidamadii lagu daabulayay gobolka Gedo, ay horseedayaan xasilooni darri waxyeelan karta barakaca dadka rayidka. Dagaalka ka dhacay caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ayay sheegeen inuu sii murjiyay xaaladda bini'aadamnimo, si gaar ah saameynta daran oo ay ku yeesheen haweenkii carruurta. Haddii aan la qaadin tallaabooyin deg deg ah oo lagu qaboojinayo xasarada, waxay Xuseen.
In dhacdooyinkaas ay saameynayaan xiriirka Soomaaliya ee dalalka dariskii bacsiga Al-Shabaab. Dowladda federaalkii maamul goboleedyada ayaa carab ku adkeeyeen ahmiyadda ay leedahay wada shaqayntooda. Xalkama dambaysa wuxuu dhabaha u xaarayaa dadaalada tirtirka Al-Shabaab, dhismaha ciidamo isku dhafa in la abuuro, lana xaqiijiyo jawi suurtagelin kara dowladnimo iyo horumar, ayaa warka Midowga Yurub lagu yidhi. Iyadoo ay taasi ay jirto, haddana waxaa ka muuqanaya qaybo badan oo ka mid ah gobolka Gedo in weli xiisada ay ka taagan tahay, sida amarkan uu soo saarayo Maxamuud Sayid Aadan, xubno kalena ay jabinayaan. Waayahay, wararkaas hadaynu ka baxnana, xubnaha Puntland ugu jira dowladda federaalk ayaa tusaale siyaasadeed siiya kuwa beelaha Hawiye. Dhammaan xubnaha maamulka Puntland ugu jira dowladda federaalk, sida xildhibaanada iyo wasiirada, ayaa gaaray magaalada Garowe oo uu shalay ka furmay shirka wadatashiga Puntland oo ugu baaqay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa xusid mudan in ujeedka shirkan Dani ugu baaqay ay tahay sidii Puntland kaga tashan lahayd daayaheeda. Ka qaybgalka xubnaha dowladda ee shirka, gaar ahaan wasiir Cawad oo khudbad ka jeediyey, waxay muujisay awoodda beelaha Hawiye aysan ku lahayn dowladda federaalka. Tegitaankooda Garowe waxay sidoo kale fariin u dirtay oo cashir siyaasadeed u dhigtay xubnaha dowladda ugu jira beesha Mudulood ama guud ahaan Hawiye oo ay tahay inay fahmaan qodobadan. Kow, waxaa la tilmaamay inay tahay ma aan ceeb, dembi ama dowladumin in adigoo xubin ka ah dowladda federaalka aad sidoo kale ka shaqayso danta qabiilka aad matasho. Xildhibaan Mahad Salaad oo arrintan ka hadlaya wuxuu yidhi: "Waxaan weydiin lahaa wasiirada Hawiye ee Nabadii Nolol caqiide inay tahay oo aan aaminsanahay, suurtagal ma tahay inaad dadkiina soo dhex gashaan shirarka qaraabadana aad kasoo qayb gashaan, aragtidiina ka dhiibataan, kana waantoodaan kala furfurka iyo baajinta shirarkaas ee beesha maalin walba la idin adeegsanayo?" Laba, cashirka labaad ee arrinta laga baran kara ayaa muhiimadda iskuduubnida. Haddii aysan wakiilada Puntland iyo dowladda wax isku duubnayn, waxay madaxda dowladda u yeelan lahaayeen awood in qaarna lacag ku furfuraan, qaarna xilka qaadis ugu hanjabaan. Shirka Garowe wuxuu sidoo kale muujinayaa in madaxda dowladda federaalk ee ku xadgudbaya dastuurkii sharciga dalka loogu adkaan karo oo keliya iskuduubnay, halka dowladda isku dayday inay baajiso shirkii Muqdisho ka dhacay ee beelaha Mudulood, sida ay tilmaamayaan saraakiisha. Amarna waxaa laga soo saaray magaalada Dhuusamareeb. Tuulada Jilic Caloosin oo u jirta 15 kilomitir deegaanka Bool oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Dhuusamareeb waxaa lagu arkay meydka gabar yar oo da ahaan lagu qiyaasay 11 sano jir, iyadoo uu ka muuqdo jirdil xoogan, waxaana faahfaahin ka bixiya taliska booliska Dhuusamareeb. Gabadhan oo lagu magacaabi jiray Ikraan Miraxaanshi waxaa la sheegay in jirdil xoogan ay u geysteen hooyadeedii nin qabay, waxaana maanta lagu aasay qabuuraha militariga ee magaalada Dhuusamareeb. Taliyaha booliska magaalada Dhuusamareeb, Dhamme Burhaan Axmed Rooble, ayaa sheegay in meydka gabadha laga soo qaaday deegaanka boolis, islamarkaana jirdil xoogan ay u geysteen hooyadeedii nin qabay, taasina ay sababtay in qayb ka mid ah jirkeeda uu go'o. Waxa uu sheegay in haatan gacanta ay ku hayaan hooyada dhashay iyo seeygeeda, kuwaasoo uu sheegay in dhibaatada ay geysteen, waxaana uu sheegay in dadkani ay cadaalad horgeynayaan dhibaato iyo argagaxayana arrintani abuurtay. Iyadoo ay taasi jirtona, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cali Daahir Ciid ayaa ka qayb galay munaasabad xilalka ay ku kala wareegayeen maamulkii hore ee caasimada Dhuusamareeb iyo maamulka cusub. Munaasabadan oo si heersare loo soo agaasimay waxaa ku sugnaa xubno kale oo ka tirsan mas-uuliyiinta Galmudug. Gudoomiyihii hore ee magaalada Dhuusamareeb Nuur Cilmi Cabdulle ayaa xilka ku wareejiyey gudoomiyaha cusub ee dhowaan loo magacaabay magaalada Dhuusamareeb, Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geeda Qarow. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo ka hadlayay munaasabadda waxa uu sheegay kulana dardaarmay madaxda cusub inay sida ugu aboon u gutaan mas-uuliyadda. Maamulka cusub ee caasimada Dhuusamareeb uu dhowaan magacaabay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa shaqadooda ugu horeysay ay tahay inay ka qayb qaataan xafladda caleemasaarka madaxweynaha. Cabdiraxmaan Geedow Qorow ayaa horay sidaan oo kale gudoomiye ugu soo noqday Dhuusamareeb, waxaana xilkaas uu baneeyey 2015, xilligaasoo Dhuusamareeb ugu baxay dagaal axmar ee dowladda iyo Ahlusunna Waljamaaca. Geesta kale, waxaa xusid mudan in madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu magacaabay xubno kale oo la tilmaamayo in ehel iyo qaraabe ay leeyihiin madaxweynaha Galmudug ee ku sugan Gaalkacyo, Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Xaaf ayaa wuxuu diiday doorashadii Dhuusamareeb ka dhacday, waxaana uu sheegay in weli isagu yahay madaxweynaha saxda ee Galmudug, waxaana uu magacaabay xubno kubeela si uu u dhigo dabin uu Xaaf kaga soo qaybgelin karo caleemasaarka Khamiista dhacaya. Dowladda federaalk waxay mamnuucday dadka ka imaanaya dalalka laga helay COVID-19. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay shaacisay inay mamnuucday duulimaadyada dhammaan dalalka uu saameeyay caabuqa coronavirus. Rakaabka ka imaanaya China, Iiraan, Jamhuuriyadda Kuuriya, Talyaaniga iyo dalal kale ayaa laga xanibay in dalka ay soo galaan muddo 14 maalmood ah. Go-aankan la xiriira si looga hortago cudurka dilaaga ee coronavirus. Hay-adda duulimaadka rayidka Soomaaliya ayaa fariintaas u dirtay dhammaan shirkadaha duulimaadyada caalamka. Tani waxay imaanaysaa xilli afar muwaadin oo ka yimid China lagu hakiyay garoonka Muqdisho, islamarkaana loo diray dibadda si loo baaro haddii ay la nool yihiin xanuunkaas. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhimatay qarax culus oo ka dhacay gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha amniga. Isuduwaha gobolka Nick Nidel ayaa xaqiijiyeen weerarka uu ka dhashay qarax miino oo lala egtay gaari Toyota Land Cruiser ah. Darwalka gaariga iyo labada kale ee la socday ayaa ku geeriyooday qaraxa, iyadoo ay ku jiraan laba kale oo dhaawacyo uu kasoo gaaray weerarka, kuwaasoo la dhigay xarumaha caafimaadka dalka Kenya. Booliiska ayaa sheegay in qaraxu yimid maalin kadib lix.
Ka mid ah Al-Shabaab ay ciidanka Kenya ku dileen dagaal ka dhacay Jimcihii deegaanka Jiro oo hoos tagta degmada Gaarisa. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta wuxuu ku dhawaaqay inay korodhay tirada dadka ay xaqiijiyeen inay la nool yihiin coronavirus oo haatan ku dhaqan wadankaas. Sida uu qoray wargeyska Daily Nation, Master Uhuru waxa uu sheegay inay hubiya in ka badan liisas badan oo caabuqaas ah. Hadalladan ayaa ka dhawaajiyey kadib shir jaraa'id oo ku qabtay saxaafadda. Xukuumadda Nairobi ayaa marsii horeysa waxay tibaaxday inay qabatay 22 ruux oo loogu shakiyey cudurkaas. Shakhsiyaadkan oo lagu hakiyey garoonka diyaaradaha ayaa la geliyey karantiil ay ku jiri doonaan 14 maalmood. Toddobaadkii lasoo dhaafa ayaed markii Kenya xaqiijisay kiiskii ugu horreeyay xanuunkaas laga helay geeska qaaradda Afrika. Keliya Etoobiya ayaa ku weelisa wadamada laga helay. Guud ahaan, daawadayaal.